Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamay, waad islaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Garaadlii Xaaji. Garaad garaad loo waayey waa habaar ayaa la yidhi, waa habaar. Waxaanu idinka dabageenaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Laascaano iyo wararka magaalada Muqdisho, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo qabaa'ilada ciilan. Waxaynu idinka dabageenaynaa dhaqanka beelaha Hawiye iyo dhaqanka garaadyada Daaro. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Programkan aan hadda sii duubayo, maadaama aan ka gaari waayo, awoodi waayey inaan video duubo geliyo, marka waxaan go'aansaday inaan live caadi soo galo. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh. Ninkani waa garaadkii beelaha Hawiye, Garaadlii Garaad Xaaji. Waxaan u maleynayaa shaqooyinkan idiin hayn jiray inuu ahaa shaqooyin qaldan, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed may kala jecleen informationada iyo updateyada iyo newsada aan siin jiray. Laakiin waxa ku guuleystay oo heer ku gaaray oo dalka maanta ku hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedkeena oo ahaa in nin dambe oo Daarood ah Soomaaliya madaxweyne ka noqon, nin Hawiya uu imaado, ninku rababa ha ahaadee. Waxaa nasiib u yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas oo tahay, anigoo ku hadlaya afka garaadyada Hawiye, maadaama ay Hawiye lahayn garaad u caytamo ama isim u caytamo, waa inaa markaa jagadaas booskaas qaato. Marka qaadashada garaadna iskama imaado, waxay ku imaadaa wadooyin badan ayay ku imaadaa. Marka wadooyinka la marayo wadooyin aada u culus waaye, waa wadooyin aan dhaqan u lahayn. Marka bal waa ka hadli doonaa wadooyinkaas. Hadda waxaan rabaa marka inaan sii falanqeeyo bal arrimihii hore. Waxaa xasuusataan in aan update news la tasti wax walba kulle idinka dabageyn jira, oo saasoo tahayna dadka badanaa aynan kala jecleen waxa waddan ka socdo, ay rabaan keliya fawdo. Ma naqaano waxaa dadkeeni ka qaldamay, sidii badda loo sumeeyey, webiyada loo sumeeyey, dhirtii loo sumeeyey. Xoogaa waxaa isbedelay dhaqankii, diintii, Soomaalinimadii, wadani jeceelkii, wax walba isbedele. Marka aniga go-aankayga wuxuu ahaa dagaalkii iyo halganka aan ugu jiray kursigaas inuu imaado nin Hawiye, maadaama aan aragnay Soomaalinimada qiimaha ay leedahay, inuu yahay nin walba oo kursi ku fadhiyo reerkiisa ha quudiyo, reerkiisa ha nooleysto. Marka waxaan dhahnay inta nin Daarood ah naga faa'iidaysan lahaa, ninkaas Hawiye ha faa'iidaysto. Marka kolley dhaqdhaqaaqa dowladda waad aragtaan. Mar kale aynu usoo jeesanaynaa xuquuqda Hawiye aan u doodaya anigoo ah garaadkii beesha Hawiye. Laakiin hadda culaysii kale ayaa ina soo koray. Culeysyada kaloo ina soo koray waxa waaye exactly meeshii la iga baahnaa haddaan ku taaganahay. Waagii hore waxaan haystay meelo khaldan, siyaasad iyo waxaan loo joogin ayaan ku taagnaa. Marka Professor Lee siyaasadaas mar kale ayuu qaadanayaa, siyaasadda iyo qaybta kaalinta professornimo ee siyaasadda. Laakiin hadda waxaan qaatay kaalinta garaadnimo. Kaalinta garaadnimo markaad qaadanaysid waa inaad sakhraan tahay, waa inaad sakhraan sakhraan dhalay tahay, waa inaad tahay marqaamiiste, waa inaad tahay alcoholic iyo daroogiste iyo wax walba. Sababtoo ah ninka ah imaam, malaaq, mudey, waber, suldaan, boqor, qabiil walbaba siday rabaan ha u isticmaalaane, waxaa lagu yaqaanay nabadoon reerkiisa iyo reeraha kale ishaysto inuu kala dhex galo, qabiilada ka agdhow inuu kala dhex galo, dadka isdulmina inuu kala dhex galo. Maxkamadii loo noqonaya ayay ahayd intayna soo bixin sharciyada dowliga. Laakiin hadda waxaa soo baxay beesha Daarood ee doorteen nin tagsiilo ka ahaa qurbahan, tagsiilo qurbaha ka ahaa, sakhraan iska ahaa, ayaa waxaa loo doortay inuu yahay garaadkii Daarood ee Dhulbahante, garaadka Daarood Harti ee Dhulbahante. Marka haddiiba sakhraankii uuba ku hogaaminayo qabiil dhan.
Garaadnimo horta magacii aabbahay waa inkire, sababtoo ah maadaama ab iyo isir iyo farac aan u lahayn darago ayaa waxaa u qaatay magaca Garaad, Garaad Lii Garaad Xaaji. Waa alcoholic, drogiste. Marka qaabkay u dhaqmayaan waa inaan u dhaqanno, qaabkay u hadlayaan waa inaan u hadalno, qaabkay u caytamaan waa inaan u caytanno. Qaniyo qaniyaa kaa fujiso, qaniyo qaniyaa kaa fujiso. Maadaama aan leeyahay khamrista iyo daroogista waa waxyaabaha ay soo qoraan u badan yihiin, waa cabsan yahay daraaga khabab. Magaalada London gaari ma wadi kartid adoo cabsan, haddii lagu qabtana 2 sano xarigaa tahay. Marka waxna waa wax aad fir u leedihiin, waxna waa wax joog ah. Marka maadaama aan qaatay magaca Garaad, Garaad haddaaba u taqaanaan qamristaha alkooliga, haddaa u taqaanaan Hawiye, caawa laga bilaabo igu qaata bahalkan. Dhibaato badanaa loo maraa, waddo badanaa loo koraa, qardajeexaa la maraa. Annaga dhaqan uma lihin khamri iyo alcoholic, laakiin waa jilayaa. Igu qaata, ilma adeeryaalow, Irir Samaalow, Hawiyow, Isaaqow, igu qaata, waan jilayaa. Muxuu ahaa garaadkii sakhraanka ahaa ee Laascaano joogay? Waxaad aragteen inuu yidhi "Laa yaa Isaaq." Daraadna maxay lahaayeen? "Laa yaa Hawiye." Awooddii Hawiye waa tusnay, dhagahaana ka babinay, madaxweyne Hawiyaana keensannay, Maxamed Aw Saabax. Markaan lahayn uu lahaa abtiyaalow ee badbaadiya. Horta Falastiintan waxa layskaga dhiga waa xabadda. Majeerteen markuu dagaal u socdo, Dhulbahantu iskaga dhiga. Mariixa markuu dagaal u socdo, Dhulbahantu iskaga dhiga. Ogaadeen markuu dagaal u socdo, Dhulbahantu iskaga dhiga. Marka Falastiintan ayaga waxay ku dhammaadeenba waa dagaalada. Magaalada Laascaanaan fiiriyey satellite-ka markii saas loogu qabtay, waxaan arkay 200 oo guryo magaalada ku taal, 200 oo guryaha magaalada ku taal. Waxaan leeyahay waxa habeen iyo maalin soo caytamaayo ee garaad hebel iyo garaadadii Faadumo iyo garaadadii Xaliimo, waxaan soo wada caytamaayo ma sakhraamiintaana, ma alkoligyaashaana, ma dadkan YouTubeyada buuxo fiidiyoyaashooda oo qaadka iyo qamriga la wada fadhiyo, tumashada ku jiro miya? Waxaan markay soo dhargaanay soo cabaan inoo soo fadhiisanaya soo caytamaayo. Uma wallaahi nabadoon iyo boqor iyo ugaas iyo malaaq Hawiye inuuna soo jawaabeynin, anigaa usoo jawaabayo. Siyaasadii brofesornimada xaggaa iska dhigay. Horta number one, waqtigii waqtiyada nin Daarooda xilka uu hayo kama hadlaan, may hadlaan totally. Dhaqan waxay u leeyihiin Daaroodka inay gacmaha laabtaan, ay indhaha ka fiirsadaan, qalad iyo sax wax walbuu sameeyo inay ku taageeraan. Waxaad markhaati ka tihiin guddi isxilqaanta ee Daarooda intay imaadaan inaysan dhahaynin "War arrintan aan kala dhex galno, arrintan aan dejinno, Hawiyow aan idinla fadhiisanno, Isaaqow aan idinla fadhiisanno, maxaa qaldan?" Horta dad isqabto ma lahan, dad iscishtana ma lahan, dhaqanna ma lahan. Waxay ku soo wada heshiiyeen oo ay ka siman yihiin yar iyo weyn waaye. Waxay isku kala qaybiyeen isim. Isim wuxuu ahaa kuwii shalay Garoowe markii lagu doortay Dani oo la yiri, Dani uu yiri "Saaxiibaday reer Muqdisho iyo madaxdii hore ayaan casuumayaa iyo kooxdii Damjadiid." Waxaad xasuusataan Farmaajo inuu dhahay "Nimankan Hawiye mikrofoonka hadday taabtaan xaaraanu iga yahay, ay mikrofoonka taabtuu iga yahay." Markaasay isimadii waxay dhaheen "Ma taabanayaan, annagaa ballan qaadnay, imow." Garowuu ka soo degay. Hawiyihii inta meel laiskugu keenaa waxaa la yidhi "Xalay dhalinka noqda, wixii dhacay hore xalay dhalinka noqda, marti baa noo tihiine, hebel iyo hebel iyo hebel ma hadli karaan. Haye, Salaad Cali Jaale iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo ma hadli kartaan, Mustaf Dhuxulow. Haye, Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikhna maadaama ay madaxweyne soo noqdeen laba laba daqiiqa ayay leeyihiin." Orda YouTubeyada ku laabta, waxaan caddayn kayn aniga kama hadleen. YouTubeyada ku laabta, waxaa arkaysaa Sheekh Shariif oo dhahaayo Walaahi inaan hadlaan rabay wax badan ka hadlo, laakiin 2 daqiiqa isiiseen ma igu filno. Saasay waxay u bahdilayaan siyaasiyiintiinni. Siyaasiyiintiinnina waxay rabaan inay ku dhahaan aniga laandheeraan ahay oo wadani baan ahay oo Soomaali baa jeclahay. Xayawaan waxaa loola dhaqmaa sida xayawaankoo kale. Xayawaanaa rabtaa inaad bini aadan camal ula dhaqantaan oo dhahdaan niman islaama waaye, niman duruufaysan waaye, niman 1991 kaamamkii Etoobiya iyo Kenya gala waaye, cuqdadan kama go'aysay, iska dhaafa, u dulqaata, wax walba idin dhahaan. Ha dulqaadkiinii wuxuu noqday in maantay la dhaho garaadaan ahaye Xasan Sheikh mooshin ha laga keeno. Haa, Xasan Sheikh mooshin ha laga keeno. Ilaaha idinku dhaarshiyey, Farmaajo markuu lahaa Laascaano arrimaheeda waxba igama gelin, maxay uga hadli waayeen? Maxay uga bannaan bixi waayeen? Maxay dagaal u bilaabi waayeen? Aqliga ha shaqeeyo, jaale Hawiye, aqliga ha shaqeeyo, aqli 6 saac, aqliga ha shaqeeyo. Caawa waa iscaddaynaya. Sababtaan isku caddaynayana waxay tahay, haddaan ahay nin Habargidir oo Sacad ah, Ilaahay wuxuu mas-uul inooga dhigay dalka, diinta iyo dadkeenna ayuu mas-uul nooga dhigay. Caawa meel dhowa wax idinka tusaa. Shalay Farmaajo markuu joogay, Daarood iyo Mariixaan oo dhan waxay wateen masawirka Farmaajo ayay wateen. Ilaaha idinku dhaarshiye, Abgaal Mudulood iska dhaaf, Abgaalkoo dhan kala bar xataa 20% ma u saaran yahay masawirka Xasan Sheekh Maxamuud? Ma u saaran yahay? Dadkaasaa naga dhashay oo ficil aan aqooninaan rabnaa maalin walba cashir inaan siino. Markaan rabo inaan karbaasho, karbaash aan wax ku barana, waxaa lagu leeyahay Abgaaluu necab yahay Abgaal. Wallaahi kitaabka Qur-aanka ma yahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad igala soo xiriiray. Markaase waxay ku dhaheen ninkaan Abgaaluu necab yahay, Abgaal. Hadda laakiin waxaa ku ogaateen Abgaalaa necbahay. Hadda waxaa ku ogaateen soo maaha marka Abgaal inaan necbahay? Difaaca idin difaacayo, waxaa idin sheegaayo, kor u kaca, kor isku qaada. Waa daalnay haddaan Habargidirnahay sidaan u difaacaynay Hawiye, sidaan u difaacayna Mudulood, waad ku daalnay. Fiiri, xil idinkama haysano, jagooyin idinkama haysano, shaqooyin idinkama haysano, dhaqaale idinkama haysano. Maalintuu nin Abgaala talada qabto, Habargidiruu ka bilaabaa xilkaan ka qaad, booskaan ka qaad, kursigaan ka qaad. Fiiri, waxaasoo dhan kama hadalno, idinkuma haysano. Laakiin sideeda kale aniga iyo madaxweynahayga wixina dhex maro anigii isagaa ka xisaabtameyno. Laakiin guud ahaan Abgaalow waxaan leeyahay, dagaalkan aan ku jirno Soomaaliya ugu jirnaa, Hawiyaan ugu jirnaa. Wax dan gooniya Abgaal aan ugu jirno ma jiro. Ilaaha dalka mas-uul nooga dhigay. Waxaan ku hadlayaa afka garaadaan ku hadlayaa, Garaad Lii. Marka wixii naga dhexeeyo anigii madaxweynahayga gooni waaye. Wadanka markaan ka hadlaayo Professor Lii Xaaji waaye. Laakiin markii aan ka hadlayno arrimaha kore, waa inaan isla fahnaa ninka Mudulood iyo ninka Abgaal, gabadha Abgaal, gabadha Mudulood. Waxaa laga rabaa dhammaantood in horta shaashadahoo dhan ay ka dhigaan masawirkaas Xasan Sheekh Maxamuud inay saartaan. Ama Habargiiraan ku xumeynaynaa dhaha, ama Daaroodaan ku xumeynaynaa dhaha, horta iga soo bareejeeya masawirada Xasan Sheekh Maxamuud hala wada saarto, barofeeladiina dhan ka dhigta. Okay, waxaan usoo laabanayaa marka Laascaano. Farmaajo wuxuu yidhi Laascaano waxba igama gelin. Xasan Shiikhna waa u nasteexeeyey, dhaawacyadoodii iyo meedkoodii iyo qurunkoodii inta soo qaado daawooyin iyo lacag iskugu daray. Waxay taagan yihiin xishood la-aan. Xasan Sheikh xilka ha laga qaado, Xasan Sheikh. Uma wallaahi oo bilaahi oo tallah, alcoholic waay, qamriyuu cabaa, qaaduu cunaa. Waxaa arkaysaa YouTubeyada iyo masawirada, wallaahi una ahayn copyright iyo wax laisku dhadhajiyuna ahayn, waa wax saxa. Dhaqan xumada ka socoto Laascaano iyo gabdhihii sida loo galayo, caruurtii, habrihii, gobolka dhan faqsiyuu noqday. Gobol wada tumasho, qamri iyo xaaraan ayuu noqday. Dadkaas qurba joogta masaakiimiinta 5 milyan ayaa bil walba laga qaadaa. Waxaa looga qaadaa Isaaqaan la dagaalameynaa. Fiiri, hadday shalay dhihi lahaayeen Soomaali iyo Somaliland waaye, ha loo soo gurmado, kulligeenaan kici laheen. Laakiin maxay dhaheen? Laa yaa Isaaq, Isaaqa. Ha, marka maalintii Isaaq lagu duulo oo Isaaq la jabiyo, ha, beriyaa ku xigo Hawiye, beri dambiyaa ku xigo Digil Mirifle. Digil Mirifle kuwa ugu cawaansan waayaba.